السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني الكرام، walaalahayna daawanaya, Allah ayaa mahad iska leh. Ugu horeyn, inagoo bartamaha kaga jirna oo weli 10kii dambe uu inoo bilaabanayo ee bishii Ramadaan, Allahna inu weydiisanna tabaaraka wa tacaala in habeenka qiimaha badan ee niyadda aynu ku hayno ee loo yaqaano Leylat Alqadri Allah inuuna waafajiyo. Intaa kadib, waxa weeyaan waxaynu kusoo jirnay khaswada loo yaqaano Ghaswatu Badrin Alkubraa, iyadoo aynu soo sheeg ka soo hadalnay qeybtii koowaad. Waxay inoo joogtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu soo duldegay ceelka loo yaqaano Albeder, oo dagaalkii weynaa aynu ka shekeyn loogu magac daray. Maalinta uu dagaalka dhici doono habeenkiisaasi waxa weeyaan ee Jimcaha ah, Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii waxay u ahayd habeen cajaa'ib leh. Saxaabada ridwaanla calayhim ajmaciin habeenkaasi waxa weeyaan ee aroorteeda uu dagaalka dhici doono waxa weeyaan waa ay jiifsadeen oo loo ayaa qabatay. Taana waxay khilaafsan tahay dhaqanka iyo qaabka lagu yaqaano dagaalka, oo waxaa la garanayaa dagaalbu qofku mar hadduu u diyaar garoobo isaga iyo hurdo iyo raaxo inay isdaayeen. Laakiin saxaabada ridwaan calayhim ajmaciin maalintaasi taa way ka duunaayeen, oo waxa weeyaan gargaar xagga Alle uga yimi baa qalbigoodii dejiyey, dina way jiifsadeen. Qur'aankana taa uu caddeeyo. Alla wuxuu leeyay fi suurati Alanfaal: id yugashikum annucaasa amanatan minh. Waxaad ka sheekaysaan oo aad xasuusataan waqti ay idin qabatay lulo oo deedna aad jifateen, amanatan minhu, nabadgelyo xagga Alle idinkaga timi darteed. Bimacnaa waxa weeyaan waxaa la yaqaanaa qofku markuu dagaal u diyaar garoobaya isagii hurdo way istaayaan, laakiin saxaabada waxa weeyaan waxay u jibsadeen waxay ahayd waa gargaar iyo nabadgelyo xagga Alle uga timi. Ilaa saxaabada qaarkood waxa weyan habeenkaasi ay janaaboodeen. Deetana waxa weeyaan shaydaankii baa waswaas ku furay oo deedna yidhi: maadinkoo janaabaysan baad dagaalamaysaan? Meeshana waxa weeyaan biyo la-aan baa ka jirtay. Deetana waxa weeyaan roob baa xagga Alle uga yimi. Roobkaas roob cajaa'ibla buu ahaa. Roobka in nuqaan uu ka duuna waa roob tilmaamo gaar leh ee Qur-aanku u caddeeyey. Roobka waxa weeyaan labada dhinac, muslimiinta iyo dhanka gaalada, waxa weeyaan wuu ka da'ay, laakiin qaabka uu kala da'ay way kala duwaneyd. Oo xagga muslimiinta waxa weeyaan roob yaroo khafiifa oo siigada ka naba, biyo yarna meelaha jeexjeexadina biyo ugu shuba baa uu Alla uga dhigay tabaraka wa tacaala. Dhanka gaalada waxa weeyaan roob wuxuu noqday aad iyo aad u xoog badan oo mahiigaana oo dhiidhi tiro badan gaalada ku qasbay, diiq iyo cidhiiri tiro badan. Dhan kale waxa weeyaan muslimiinta waxa weeyaan roobkaas wuxuu ahaa awsaaf iyo tilmaamo gaara ayuu Qur-aanku u caddeeyey. Ta koowaad waxa weeyaan inay ku dahaaro qaataan, maadaama ay janaaboodeen inay ku dahaaro qaataan. Ta labaad waxa weeyaan in shaydaanka waswaaskiisa iyo waxa weeyaan cabsidii waxa uu ku beerayna in lagaga saaro, qalbigoodana lagu sugo oo qalbigooda uu noqdo qalbi adag oo aan dhaqaaqaynin. Ta labaad waxa weeyaan gumadooda in la xijiyo. Awsaaftaasi ayuu Qur-aanka u caddeeyey. Alla wuxuu lehy tabaaraka wa tacaala: wayunazilu calaykum min alsamaa'i maa'an liyutahhirakum bih wayudhiba cankum rijza alshaytaani waliyarbita calaa quluubikum wayuthabbita bihi alaqdaam. Wayunazilu calaykum min asamaa, Allah wuxuu idinkaga soo daadejinayaa xagga samada maaan biyo, liyutahirakum bih, suu idinkugu daahiriyo, wayudhiba cankum rijza shaydaan, shaydaanka waswaaskiisana uu idinkaga saaro, waliyarbita calaa quluubikum, Laabihiinan uu isku xaaroo, deedna uu idinka dhigay dad midaysan oo ulya diirkeeda. Wayuthabbita bihi alaqdaam, gumadihiina uu sugo oo dadaan cararin aada noqotaan. Intaa kadib waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam habeenkaasi waa uu riyooday, oo waxa uu ka riyooday waxa weeyaan gaalada tiradoodu ay yar tahay, oo tiradii aynu sheegnay oo ah 1000 inay gaarayeen tiro ka yar baa looga dhigay. Qur-aankana taa uu caddeeyo. Waxa weeyaan xigmada ku jirta waxa weeyaan haddii tirada rasmiga ee gaalada ay ku yimaadeen goobta dagaalka ay loo tilmaami lahaa, waxay keeni lahayd in saxaabada ay dhexdooda uu ku yimaado muran iyo dood, deedna ay fashilmaan. Alle wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: id yuriikahum allahu fii manaamika qaliila walow araakahum kahiira lafashiltum walatanaasactum fi lamr walaakina allaha sallama inahu caliimun bidaati asuduur. Waxaad xasuustaa waqti waxa weeyaan alla uu kugu tusay hurdadaada dhexdeeda, qaliilan xaaliyihiin gaalada kuwa yaryar oo aan badnayn, wax yar inay yihiin alla uu riyada kugu tusay. Waxaynu garanaynaa waxa weeyaan ambiyada riyadooda waxa weeyaan waa waxyi, oo waxay ku riyoodaan way arkaan. Walow araakahum, haddii laguu tusi lahaa gaalada, kathiiran inay badan yihiin, lafashiltum wala tanaasactum fi lamri, waa fashilmi laheedeen, dood baa dhexdiina imaan lahayd, deetana waxaa tegi lahaa awooddiina tegi lahayd. Walaakina allaha sallam, laakiin Allah tabaraka wa tacala waxa weeyaan saaad u badbaadaan buu nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku tusay riyada inay gaalada wax yar yihiin. Inahu caliimun bidaati suduur. Maxaa yeele Rabbi tabaraka wa tacala waxa weeyaan caalimu lghaybi washahaada, waxa joogay wax maqan mid daalacanay weeyaan. Marka haddii loo sheegi lahaa tirada rasmiga waxa ka dhalanay buu Rabbi garanaya. Inahu caliimun bidaati suduur, Alla waa mid ku cilmila weeye laabta waxa soo maray ee ka dhex guuxaya. Intaa kadib waxa weeyaan aroortii waxa weeyaan Badar muslimiintii gaalada way soo horsafteen oo way soo hor yimaadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidanka xaggiisa dambe ayaa waxaa loogu dhisay cariish yar baa loogu dhisay, teendho yar muslimiinta uu ka hago, oo halkaas waxa weeyaan uu ka soo saaro amarada ciidanka ku shaqeynayaan. Unuga Nebi sal Allahu alay wasalam ee istaafka uu ahaa ee gaarku ahaa waxaa hogaaminayay ninka loo yaqaano Sacad ibnu Mucaad ayaa hogaaminayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadii wuu safay. Intuu cariishkiis ku jira waxa weeya nabiga aad buu Alla u baryey, oo wuxuu lahaa: Allaahuma haadihi qurayshan jaa'at bikhaylaatiha wa faqriha wa jaa'at tuxaadika wa takdiibi rasuulik, allaahuma injuz lii maa wacadtanii, allaahuma inii unshiduk cahdaka wa wacdak. Ilaahayo tana waa Quraysh, waxay la timi waxa weeyaan fardaheedii iyo kibirkeedii iyo faanfaankeediiba la timi. Waxay u timi adigu inay kula dagaalanto, rasuulkaagan ay beeniso. Ilaahay waxaan ku weydiisanaya inaad ii go'aamiso oo aad ii fuliso ballanqaadka aad i siisay. Allo waxaan kuugu dhaariyey inaad i siiso ballanka aad i siisay iyagoo hagay inaad i siiso. Sidaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ku duceeyey. Ilaa waxa weeyaan Abubakar radi allahu canhu deedna nebigu markuu arkay calayhi salaatu wasalaam oo ducadii aad ugu fogaaday oo aad iyo aad Alla u bariyey, ilaa uu go'iisii uu ka dhacay, deedna wuxuu yidhi: abshir fawalladii nafsu Muxamedin biyadih layunjizanna allahu maa wacdak. Nabi Maxamed u bishaarayso, Allaan ku dhaartay, Alla wuu ku siinaya wixii uu kuu ballan qaaday. Deetana waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidanka aad buu u gubaabiyey, aad iyo aad ayuu u gubaabiyey, oo waxa weeyaan wuxuu tilmaamay qofka waxa weeyaan maanta dhinta, waxa weeyaan isagoo diinta Alla koryeelkeeda u dagaalamaya, inuu janno helayo, ballanqaadkii ballaceeday dhararkeeda uu yahay, ballaceeda uu yahay bayna asamaawaati waalardi, dhulka iyo cirka dhexdii. Saxaabiga loo yaqaano Cumayr ibnu Alxamaam radi allahu canhu, oo ka mid ah saxaabada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxa weye maalintaas markuu hadalka rasuulka maqlay calayhi salaatu wasalaam, tamaraad dhowr timir buu gacanta ku hayey. Saddex mir bay ahayd oo midna wuu cunay, labana gacanta ay ugu harsanayd. Markuu hadalkaa maqlay wuu tuuray, wuxuu yidhi: bakhin bakhin, wallaahi inaha laxayaatun dawiila. Alla alla buu yidhi, ma sidaaba? Labadii tamar timir ee gacanta ku hayay buu tuuray. Wuxuu yidhi: intaan tan cunay buu yidhi, waa nolol dheer buu yidhi, intaas sugi kari maayo. Deedna dagaalkii ka qayb galay, deedna wuxuu noqday awalu shahiidin istashhada fii waqcati Badar, qofkii ugu horreeyey lagu dilay dagaalka Badar ayuu noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisii waa laga aqbalay, oo markii Alla uu bariyey waa laga aqbalay. Waxyi baa u yimi, oo waxa waxyiga uu sheegaya waxa weeyaan in malaa'ig 1000 ah oo fan gashan oo diyaarsan Oo qalabkooda ugu dhamaystiran yahay in garab lagu siin doono, taageer u samayn doonto oo ay ka garab dagaalami doonto. Alle wuxuu leey tabaraka wa tacaala: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Id tastakiisuuna rabbakum, waqti waxaad xasuustaa waxa weya Rabbigiin aad gargaar ka dalabteen oo aad aad u barydeen. Fastajaaba lakum, deedna markii uu idinka aqbalay. Annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin, waxaan idinku xoojinayaa 1000 malag oo fan gashan oo diyaarsan oo qalabkooda u dhamaystiray. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih wama annasru ila min cindi illaah ina Allaha casiizun xakiim. Arrinkaas Rabbi tabaraka watacaala umuusa sameyn oo keliyay bishaarna idin noqoto keliya. Wuxuu arrinkaa Rabbi u sameeyey waxa weeyaan bushraa lakum, inay bishaaro idin noqoto, walitadma'ina bihi quluubukum, laabtiina waxa weeyaan ay ku degto.